Xukuumadda Somaliland ayaa hanjabaado culus u dirtay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqeyntu ka dhaxayso. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay shir ay golaha wasiirada Somaliland yeesheen, waxaa loogu baaqay safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland inay dhowraan qarannimada Somaliland. Warka laga soo saaray shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo hanjabaado loogu diray dalalka iyo hay-adaha caalamiga ee wada shaqeyntu ka dhaxayso ayaa u dhignaa sidan: Waxaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale ku celinayaan go-aanka Somaliland ee xidhiirka wada shaqeyneed ee dalalka caalamka iyo hay-aduhu inuu yahay in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed, waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta dalka, waana inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan qoraalada mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariirada, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban inaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Somaliland. Sidoo kale, cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee ay khuseyso ee Somaliland.